Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maar. Xuskan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badi dalladaha haweenka ee gobolka Awdal, ururka haweenka ee qaranka ee NAW, maamulka gobolka Awdal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal, Asme Maxamed Jaamac, waxayna ka warantay ahamiyadda ay maalintan u leedahay haweenka.
Leeyihiin. Haddana maalintan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa in la isxasuusiyo si guud adduunka oo dhan qiimaha iyo qadarinta ay maxay ahaydeen haweenku mudan yihiin, sidoo kale booska ay ku leeyihiin bulshada. Sanad walba marka la sameynayo xuskan oo kale waxaa la qaataa halkudhig. Sanadkan waxaa la qaatay halkudhig la yidhaahdo "Maalgeli ruux dumara ama dumarka, dedeji horumarka", oo macnaheedu markaa waxa wixiiba waxa lagu soo koobay haddiiba la maalgeliyo dumarka in uu horumar imanayo, horumarkaasina uu ku imanayo dhinac walboo nolosha. Markaa halkudhegani wuxuu cajiib ku noqday sanadkan, wuxuu koobsanayaa macnaha guud ee ay leedahay in qof dumara ixtiraamka iyo qadarinta ay mudan tahay la siiyo. Marka anoo hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya maalgelinta dumarku waxay horumarinaysaa oo ay ka muuqanaysaa bulshada. Tusaale, haddii hooyada maanta caqabadii laga daayey, dhaqaale lagu kabay, aqoon lagu kabay, garib istaag lagu kabay, dee waxay ka muuqanaysaa ilmaha yar ee ay soo saarayso, waxay ka muuqanaysaa saygeega. Si guud bulshaduna waxay ka bilaabantaa qoys.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay madaxda dallaadaha haweenka ee gobolka Awdal, ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mudnaanta siiyey, in laga hadlaana way mudan tahay. Waxa weeye barbaariso inan kastoo qurux badan oo wanaagsan hooyaa soo saarta, nin kastoo madaxa hooyaa Ilaahay ka dhaliyey. In la ilaaliyo xuquuqahoogana dee raggeenna waa ku waajib. Tacadiga laga daayo, dhibaatada laga daayo, hooyada liidata la garab qabto. Xildhibaanadii waxay nala jooga golaha deegaanka, iyaga laftooda waxaan ku boorinayaa mar hadday golihii deegaanka yihiin ee degmada loo soo doortay inay haweenka hoos u eegaan. Rabadaanaa jira, magaalada duruufo badan baa yaalla.
Waan ku faraxsanahay inaanu kasoo qayb galno maanta maalintii haweenweynaha adduunka, gaar ahaana maalintii haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana maalintii haweenweynaha gobolka Awdal, mar kale maalintii haweenweynaha degmada Boorama. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan caawa kasoo qayb galno amaanu maanta nimaadno madashan aadka u boqran ee u fiican ee runtii ay soo abaabushay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, waayo waa maalintoodii. Sidii horeba loo soo sheegay, maalin walba waa maalintooda. Hooyana kolley wayna dhashay, waana waalidkeenii. Waalidkeennana kolley dee qur-aankaaba lagu sheegay in waalidkaaga mar walba aad u ducayso oo tidhaahdo "Qul rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Kolley waa waalidkeenii, Ilaahay jannada ha geliyo baan leenahay. If iyo aakhiraba Ilaahay ceebta iyo dhibaatada Allaha ka dhowro.
Waxaan xusayaa hooyooyinka adduunka dhammaan meel kastay ku nool yihiin inay u dhabar adaygaan oo ay soo sabato bixiyaan awlaadooda. Madaxweynaha iyagaa dhalay, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa dhalay, xildhibaanadan iyagaa dhalay. Ragga la dhalayna waxaan leeyahay ha ka warhayaan hooyada oo maalin yaan la xusina, maalin walba ha la xuso hooyada.
Waxaan idin leeyahay hooyooyinka ha loo tiro, ha loo fiirsado, hoosa loo eego.
Waxaan aada u salaamayaa haweenweynaha adduunka, haweenka Soomaaliyeed, haweenka Somaliland, haweenka Islaamka oo dhan. Ilaahay nin waliba halkay joogaa ku nabad yeelo. Hooyadu horta waa qaali, waa lafdhabarka bulshada. Lama soo koobi karo maalin iyo laba iyo saddex toona. Ilaahay baaba aayaadkiisa ku sheegay hooyada inta ay tahay arrimaheegu.
Sidoo kale waxaa hadalka soo afmeeray isku-duwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xoghayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxayna yidhaahdeen:
Hambalyo uga dirayaa hooyo kastoo subaxii soo toosta oo usoo baxda nolol maalmeedka awlaadeeda. Hooyo kastoo waxaan xaggan uga dirayaa hambalyo oon u hambalyaynayaa soo kacda oo qarankan u shaqaysa. Waxaan oo kale oo ka faa'iidaysanaya hablaha macallimiinta, sidoo kale hablaha dhakhaatiirta, haweenka meel kastoo ay haweenka kaga jiraan door muhiima. Waxaan xaggan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay happy 18 March. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo.
Runtii dumarku nolosha bini aadanka oo dhan iyagaa iskale, weliba Soomaalida.
Soomaalidu weli iyo degmadaba intaan soo shaqeynay dhowr iyo toban sano, waxa shaqeeya ee mustaqbalkeena qurxiya ee ina hagaajiya, saakana reeraha naga soo wada saaray waa dumaru. Xawaashlaan ahaayo 4tan subaxnimo ayaan soo kaliyi jiray xilliyada qaar, buushiri baan ahaa. Baabuurta gobolka ka imanaya ee xawaashka wada, dumarka ka dejinaya xawaashkaas waa dadka ka dejinaya waa dumar. Qofka kalahaya ee hilibka noo qalaya ee suuqa noo keenaya waa dumar. Ta soo adeegaysa waa dumar. Tabijaadka la socota xilligaa waa dumar. Waxaasoo dhan ba iyaga ah waa mujaahidiin u baahan in la garab joogsado, waddada ay marayaan loo sallaxo, meesha ay fadhiisanayaan magaraysa loo qurxiyo, cashuurtana laga dhaafo.
Waan bogaadinayaa maalinka haweenweynaha adduunka, 8da Maarij. Runtii waxaa ku dheeraaday hadalka haweenkaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay haweenka, mataqaanaa ay leeyihiin. Wax ku dheeraaday haweenka. Runtii anu ku noqon maayo. Anagu haddaan ragga nahay, haweenku waa qayb naga mida oo mar wayna dhaleen, mar waan la dhalanay, mar waan dhalnay, mar waan u dhaxnay. Runtii dagaal lagama dhexeeyo. Waan soo dhaweynaynaa maalinkooga, waan garab taagannahay. Mararka qaar laga yaaba inay qaladaad dhacaan, lakin qaladaadka waa la saxayaa. Taasi waa mid.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.